Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa waddamada Etoobiya iyo Eritrea ayaa xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan ay kasii daraysaa, iyadoo Etoobiya si cad ay hami uga leedahay inay qabsato dekadda Casab ee badda Cas dhacda ee waddanka Eritrea. Eritrea waxay wacad ku martay inaysan taas aqbali doonin, si adagna uga jawaabi doonto. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo military ayaa laga dareemayaa xadka u dhexeeya labada wadan, halkaasi oo ciidamo lagu soo daabulayo. Waxaana dhinaca kale soo baxaya macluumaadyo ku aadan hadallo xanaf leh oo hanjabaad ay ka mid tahay oo hawada isku marinayaan labada dhinac. Addis Ababa waxay ku eedeynaysaa Casmara inay khalkhal gelinayso ammaanka Geeska Afrika. Sidaasi si lamid ah Casmara waxay ku eedeynaysaa Addis Ababa inay caqabad ku tahay nabad ka dhacda gobolka Bariga Dhexe. Dhowaan dowladda Masar waxay si cad u sheegtay inaysan aqbali doonin in waddan aan ahayn waddamada iskale xeebaha badda cas halkaa ay ku yeeshaan saldhig military amaba xarumo ciidamo. Arrintan waxaa loo qaatay inay tahay mid si toosa ugu socota Etoobiya. Haddii colaadan ay qaraxdana, Eritrea waxaa la sheegayaa inay ka mid tahay meelaha cid ay ka heli karto taageeraha Masar. Laakiin Etoobiya ayaa waxaa laleeyahay waxay ku naaloonaysaa taageero fara badan oo laga yaabo inay ka hesho Imaaraadka Carabta. Horeyna Turkiga wuxuu u siiyey diyaaradaha droniska. Sidoo kale waxaan la ogeyn Ruushka iyo weliba dowladaha Qatar iyo Shiinaha meesha colaadan ay ka istaagi doonaan, walow xiriir fiican ay la leeyihiin dhanka Etoobiya. Maqaalkan sidoo kale ama barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa awoodda xagga ciidanka labada dhinac. Yaa hub badan, yaa ciidan badan, dagaal hadduu dhaco yaa la is oran karaa guusha way heli karaan? Eritrea oo lagu yaqaan inay yihiin dagaal ujoog, Etoobiya oo ka dad badan, ma u buuc dhigi karta? Colaadan maxay kaga duwan tahay tii hore ee dhacday 1998-dii, markaasi oo Baadme iyo Salaambaase si xun la iskugu helay, kumaan kunoo qofna ay ku dhinteen? Sidoo kale Etoobiya gudaha dagaalo culus ayaa ka jira, khilaafyo ayaa ka jira. Ma u babac dhigi kartaa dagaal ay la gasho Eritrea oo markaasi keeni kara in gudaha Etoobiya oo ka dilaaco kacdoon, ugu dambayntiina ka dhigi kara Yugoslaafiya in Etoobiya ku dambayso? Dhammaan macluumaadkaasi oo idil ayaan barnaamijkan kula fogori doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa soo akhriyey soona ururiyey macluumaadyo arrimahan la xiriira. Maxamed, xiisadda waxaa leeyahay waa ay kasii daraysaa. Bal marka ugu horeysa si guud mara waxaad inooga warantaa hadda arrintan, nooga warantaa hadda meeshan ay xaaladdu joogto.
Dadka la fugura arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, diblomaasiyiinta iyo dadka caadiga ah ee ku nool Geeska Afrika ayaa isweydiinaya su'aalo si toosa u taabanaya oo la mid ah su-aalihii ay isweydiiyeen 1998-dii markii Etoobiya iyo Eritrea ay isfala saareen. Hadda waxaa la odorosayaa in dowladda Etoobiya ay marnaba ka maarmin sidii ay ku heli lahayd badcas. Eritreana waxaa ka go-an inayna marnaba ogolaanin in dhulkeeda qayb ka mid a ay bixiso, madax banaanideedana la farageliyo. Intaa marka la yidhaahdo, haddii dagaal dhaco ayaa la isweydiinaya yaa guuleysan kara? Jawaabta ayaa dhinacyo badan leh. Hase ahaatee, marka la fiiriyo xagga taangiyada iyo diyaaradaha iyo dagaalkan casriga ah ee hadda socda, labada bulsho waxaad moodaa in dagaalkan uu saameyn doono dhaqaalahooda, isku xirka siyaasadooda, diblomaasiyaddooda. Waxaa door weyn ka cayaaraya dhulka laftirkiisa juqraafi ahaan sida uu yahay iyo.
Agabka ay haystaan. Maqaalkan waxa uu si weyn u lafaguraya waxyaabaha dhici kara haddii dagaal uu soo noqdo iyo cidda guuleysan karta.
Waa garta. Halkan, Maxamed, sidee lagu soo gaaray? Dib inoo celiyo taariikhda dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay iyo sida halkan lagu soo gaaray hadda.
Etoobiya iyo Eritrea ayaa dagaal la isku hoobtay u dhex maray intii udhexeysay 1998-dii ilaa iyo 2000, waxaana ku dhintay dad lagu qiyaasay ilaa iyo 80,000, waxaana uu dagaalkaasi ku dhammaaday barbardhac, sida khabiirada ay hadalka u dhigeen. Nabad ayaa labada dhinac dhex martay sanadkii 2018-kii, hase ahaatee weli ciidamada Eritrea dib ayay ugu soo noqdeen waddanka Etoobiya intii uu socday dagaalka xukuumadda Eritrea iyo Tigreega dhex maray intii udhexeysay 2020-kii iyo 2022-ka. Arrintaasoo saameyn weyn dagaalkaas yeeshay, loona tirinayo Eritrea ciidankeeda in ay geysteen dhibaato xoog leh oo saameyn leh oo gobolka iyo siyaasaddiisa saameysay. Baaritaan uu sameeyey wargeyska la yidhaahdo Guardian ee Britain ka soo baxa ayaa waxa uu ku tilmaamay ciidanka Eritrea inay geysteen jirdil fara badan iyo kubsi ee bishii Juun 30-keedii 2025-kii. Maqaal la daabacay ayaa hoosta laga xariiqay in colaadan hadda ay mar labaad laga yaabo inay dib isu soo faafareeda u soo baxayo, waxaana ay qarka u saaran tahay in mar labaad ay colaad labadan dhinac dhex marto.
Waaya, haddii marka dagaal uu dhaco oo labada dhinac isfara saaraan, dabcan waa ciidan iyo awood. Labada dhinac ciidankooda iyo awooddooda, Maxamed, bal hadda inooga waran.
Marka la fiiriyo tirada labada shacab, Eritrea iyo Etoobiya, Etoobiya waxaa leeyahay shacabkeeda 118 milyan ayuu kor u dhaafay. 12 goor ayay ka dad badan tahay waddanka Eritrea oo shacabkiisa uunan 4 milyan xataa gaarayn. Hay-adda qaabilsan isbarbardhigga ciidamada iyo agabkooda oo Global Firepower la yidhaahdo ayaa 2025-ka liiskay soo saartay waxay ku sheegaysaa ciidanka rasmiga ah ee Etoobiya inay yihiin 162,000. Ma qabaan ciidankayda waa Etoobiya hadday tahay, laakiin Eritrea ayaa waxaa leeyahay ciidankeeda rasmiga ama rigliga ah waa 120,000, ciidankeeda kaydkaana waa 130,000. Intaa waxaa dheer baa leeyahay waxa ay Eritrea awood u leedahay in ay shacabkeeda dhan ciidamayso, sababtoo ah waa waddan siyaasaddiisa ay ku salaysan tahay qof walba waa inuu qaataa tababar military. Eritrea waxaa lagu yaqaanaaba oo naynaas u ah qarankii hubaysnaa. Taas macnaheedu waxa weeye qof walba muwaadina ayaa tababar qaata. Saraakiisha waxay qabaan ciidanka Eritrea khibrad aada u weyn oo ay ku soo qaadaan Etoobiya dhexdeeda dagaalkii ugu dambeeyey 2020-ka 2022-ka ee gobolka Tigreeyaha ka dhacay. Dhinaca ciidamada Etoobiya marka la fiiriyo, ciidankeeda waxuu ku baahsan yahay gobolada Oromada, Amxaarada, Soomaalida, waxaana la sheegaa gobol walba in uu kaga jiro shaqo u dhiganta sida shaqada booliiska oo kale. Gobolka Eritreana sidoo kale waxa ay ka wadaan shaqo boliis, waxaana muuqata kala qaybsanaantaas iyo kala baahsanaantaas ciidamada Eritrea in haddii dagaal dhaco ay waxyeelo keeni karto.
Waa gartay. Dhanka marka aynu ka eegno xagga qalabka militariga, haddii ciidanka sidaasi aan u kala faahfaahinay, xagga ciidanka, xagga qalabka militariga maxaa lagu ogyahay?
Labada dhinacba ma haystaan tiknolojiyada casriga ee dagaalka. Hase ahaatee Etoobiya ayaa hadda qalabkeeda waxaa lagu sheegayaa in qaar uu cusboon yahay. Ilaa iyo 2000, ilaa iyo 280 taangi oo cusub ayay haysataa. Xayn diyaaradaha Su 27 ay haysataa iyo MiG 29 diyaaradaha dagaalka. Sidoo kale Turkiga ayaa siiyey diyaaradaha la yirahdo Bayraktar ama TB2 oo droniska ah ee 2023-kii. Eritrea dhankeeda waxay haysataa 200 oo taangi oo kuwa duqa ahaa.
Oo Ruushku uu sameeyey, T-55 iyo T-62. Ciidamadeeda taangiyada waa kooban yihiin. Waxay leeyihiin xoogaa tababarayaal ah oo dhanka Shiinaha ka yimid oo ka caawiya xagga farsamada. Waxa ay leeyihiin nidaam difaac cirka ah oo aad waxtar u leh oo garabka lagu qaado oo waddanka Eritrea oo dhan meeshay rabaan ay dhigtaan, diyaaradahana halis ku ah. Dhanka badda, Etoobiya waddan bad lama aha, wadanka odoonka ah xagga badda, laakiin Eritrea waxay leedahay doomo yaryar oo dheereeya oo kuwa dagaalka ah iyo doomo gantaale saaran yihiin. Xeebta markay timaado awood ayay ku leedahay, laakiin ciidankaasi badda ee Eritrea wax saameyna kuma laha dagaalka haddii uu bilowdo oo dhulka ka dhacayo.
Waa gartay. Dhinaca kale marka haddaynu ka eegno, Maxamed, mar haddii laga hadlayo dagaal waxaa laga hadlaa dhaqaalaha, awoodda dhaqaalaha iyo sugnaanta xagga dhaqaalaha labada dhinac. Halkaas maxaa laga ogyahay?
Dagaal sidiisaba in aad dagaalka kusii jirto waxay ku xirnaanaysaa dhaqaale. Etoobiya ayaa waxay ku qarash galaysaa difaaceeda lacag lagu qiyaasay 921 milyan sanadkii 2024-ka, oo u dhiganta 0.6% wax soo saarka waddanka. Hase ahaatee sanadkan ayaa waxaad moodaa in lacagtaasi ay dardar gashay oo ay gaartay 1 bilyan iyo 400 milyan. Intii uu socday dagaalka Tigreega ayaa agab fara badan iyo kharash fara badan gashay, miisaaniyada la kordhiyey. Dhanka Eritrea sanadkan 2025-ka miisaaniyadeeda waxaa lagu qiyaasayaa inay ka yartaa 200 milyan oo dollar. Waxaana la leeyahay waxaa lagu qiyaasayaa in uu aad iyo aad u hooseeyo kharashka ay militarigeeda ku bixiso. Dhanka Etoobiya waxaa la leeyahay kharash fara badan ayay ku bixisaa, waxayna leedahay warshado awood u leh inay dayactiraan agabka militariga, soo saara hub yar oo fudfudud sida qoriga, qoryaha darandooriga u dhaca iyo hubab kale oo fudfudud. Waxay sidoo kale ay dibadda ka keensataa agab dayactira. Eritrea waxa weeye cunaqabatayn ayaa saaran Qaramada Midoobay ee Maraykanka ay saareen. Aad ayay dhib ogala kulmaysaa sidii ay ku maalgelin lahayd agabkeeda militariga iyo dayactirkiisa. Inta badanna waxay ku tiirsan tahay dadka qurba joogga ah ee reer Eritrea, lacagaha ay soo diraan, canshuuraha ay ka qaado iyo lacagaha dowladda lagu kabo. Dagaal haddii uu dilaacana waxa ay noqonaysaa labada dhinac marka la fiiriyo xagga kharashka Etoobiya inay aada u badan tahay.
Waa gartay. Marka laga hadlayo sidoo kale baaxadda dhulka, sida qariirada ka muuqata aad bay u kala badan yihiin, dadkana u kala badan yihiin. Marka juqraafi ahaantaas ma dhibaatay leedahay mise waxay yeelan kartaa faa'iido?
Dagaal marka la dagaalamayo waxaa door lixaad leh ka qaata waxaa afka militariga loo yaqaano topography ama khariidada iyo oogada dhulka siday u samaysan tahay. Eritrea dhul sare ayay ku taallaa, gaar ahaan deegaanka xuduudka Eritrea iyo Etoobiya udhexeeya oo ay ka mid tahay Badme iyo dooxada la yiraahdo webiga Mereb. Eritrea dhinaceeda dhulka uu u hoobtaa, difaaca waxaa muuqanaysa ilaa iyo inta badda cas loo degdegayo inuu dhulku hoobanayo. Wadooyinka aad ayay u yihiin wadooyin ciriiri ah. Waxaana jira in awoodda militariga oo dhan ay ku xiran tahay sida difaaca uga geshid dhul aanan sinayn. Dhinaca Etoobiya tiri ahaan waxaad moodaa inay dad badan yihiin, laakiin Etoobiya waxa ay kasoo duuleysaa dhul sarreeya oo dhanka koonfurta ah, waxayna fursad weyn u leedahay in ciidankeeda haddii ay caqabado ku yimaadaan in ay helaan meelo isku soo urursadaan oo ay ka mid yihiin magaalooyinka waaweyn ee Makale iyo Adigrat. Xagga saadka ee Etoobiya ayaa ku fiican. Marka ciidamadeeda ay xuduudka tagaan waxay helaysaa wadooyin fara badan Oo ilaa iyo xuduudka imaan kara. Waxay helaysaa garoomo diyaaradeed oo fududeynaya howlgallada. Eritrea dhankeeda dekeda ugu weyn Masawac waliye baa la yirahdaa. Waa meesha keliya oo ay dibadda wax ka soo degaan. Waxaana muuqata in ay noqonayso xagga saadka marka la fiiriyo in Etoobiya dhinaceeda inuu janjeero.
Waa garta. Waaya Maxamed, gudaha labada wadan saameynta ka jirta iyo khilaafaadka ka jira iyo dagaalada, gaar ahaan dhankan Etoobiya, ayaa waxaa leeyahay kaalin dagaalka way ku yeelan kartaa, sababtoo ah dagaalo badan baa ka socda. Horey waxaan u ogeyn dagaalkii Etoobiya iyo dowladda federaalka iyo jabhadda Tigreega oo deris la ah Eritrea. Hadda oo Amxaarada dagaal ay wadaan, Oromada laftiga dagaal baa ka socda, laakiin Eritrea kama jiraan dagaaladaasi oo kale. Markaasoo lama oran karo khilaafka ka jira gudaha Etoobiya ayaa dagaalka laftigiisa wuxuu ku reebi karaa natiijo dhanka Eritrea inay natiijada raacdo.
Labada dowladoodba waxay dhibaato weyn kala kulmayaan xagga jiritaankooda, sababtoo ah jabhada ayaa ka dhex jira raba inay xukuumadaha tuuraan, inkastoo jabhadaha labada dhinac kala jira ay kala duwan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed xisbigiisa loo yaqaana xisbiga barwaaqada waxaa waajib ku ah inuu isu dheelitiro gobollada waddanka ka jira mas-uuliyiintiisa dowladda ku jira. Ciidamadiisa ayaa cirqi ahaan kala duwan. Waxaa loo kala qeybsan yahay arrimaha dagaalka sokeeye waddanka jira lagu kala qeybsan yahay. Hase ahaatee madaxweyne Isaias Afwerki xukunkiisa wuxuu yahay mid shakhsi ah. Waxaa lagu sheegay inuu yahay kaliya taliye awoodda xoog ku haysta. Waxaad moodaa ciidankiisa inay isku dubaridan yihiin, awooddana gacantiisa ayay ku urursan tahay, waxaana u maareeya dad asaga daacad u ah. Taas ayaa faa'iido siinaysa marka uu dagaalka abaabulayo in isku dubaridkiisa iyo abaabulkiisa uu ka sarreeyo kan Etoobiya, oo ay dadka cirqiyo kala duwan iyo yihiin dad hadafyo kala duwan leh. Etoobiya gudaheeda waxaa ka jira khilaaf la xiriira sicirarka oo sii bararaya, abaaro iyo dadka oo dagaalka ka daalay. Waxaasi waxay caqabad ku yihiin in Eritrea, in Etoobiya ay askar qorato. Laakiin dhanka Eritrea marka la fiiriyo, rayidkeeda ayaa mar kasta lagu khasbaa inay shaqo qaran qabtaan oo ciidamada iyo howlahooda bartaan. Khiyaarkana ma laha oo aan ka ahayn inay dowladda amarkeeda raacaan oo ay dagaalamaan. Askarta cararaysana aad ayay ugu yar tahay dhinaca Eritrea, laakiin dhanka Etoobiya askar badan ayaa lagu arkay dagaalka Tigreega markuu socday inay shaqada ka carareen. Marka dhinacaas marka la fiiriyo, waxaa moodaa isku dubaridka iyo isqaabeynta xagga ciidamada iyo khilaafka wadamada ka jira marka la fiiriyo in Etoobiya, in Eritrea khilaafka ka jira uu aad u kooban yahay.
Waa gartay. Faragelinta dibadda aan eegno iyo kaalinta ay ku yeelan karto colaadan.
2025-kii markuu soo baxay warkan hanjabaada ka soo baxaya Etoobiya oo ah waa inaan bad helaa, weliba badda cas, ayaa waxaa daneynaya wadamo gobolka ah arrimahaasi, wadamada gacanka, Masar iyo xataa Turkiga. Waxaa lagu waramayaa 2025-ka dhexdhexaadintii la sameeyey iyo cabsida laga baqiyay dagaalka in xisaab xumo ay dagaal dhacdo, ayaa waxaa la qiyaasay in wadamo badan ay si dadban ugu jiraan khadkan muhiimka ah ee badda cas, dagaal hadduu ka dhaco inuu saameyn yeelanayo. Etoobiya ayaa laga filayaa in ay hesho taageero diblomaasiyadeed, hesho diyaarado drones ah oo macluumaad usoo ururiya iyo xog ka hesho wadamada Turkiga, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Wadamadaas oo dhan waxay u dan leeyihiin suuqa Etoobiya in ay helaan. Laakiin dhanka Eritrea marka la fiiriyo, waxay isku halaynaysaa Ruushka ama ku tiirsan tahay sida hadalka loo dhigay. Wuxuuna inta badan Ruushka ka caawiyaa xagga agabka militariga iyo dayactirkooda. Xiriir wanaagsan iyo isfaham ayaa kala dhexeeya Eritrea dhanka Masar.
Oo Etoobiya u aragta in ay rabto inay carqaladayso biyaha Niilka, wadaxaajoojyadiina ay muddo badan jiitamayeen oo ayna Masar la dhacsanayn sida wax u socdaan. Haddii faragelin xoog leh ay dhici lahayd, waxaa leeyahay taasi suuragal maaha, sababtoo ah waxaa dhici karta baa leeyahay in colaaddu ay dheeraato, labada dhinacna ay ku koobnaadaan oo keliya dadka caawinaya in ay sahay siiyaan iyo agab military, laakiin in dagaalka si toos usoo gelin.
Waaya, aan kusoo gabagabaynaya marka, Maxamed, maxaa imaan kara marka haddii dagaal uu dhaco? Yaase la oran karaa gacan sare way yeelanayaan?
Eritrea ayaa horeba u bilowday inay u yeerto ciidankeeda kaydka ahaa, waxayna isu diyaarinaysaa in ay diyaar garoobaan oo heegan galaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ciidamadeeda artilleriga ay shaqeynayaan oo ay isku diyaarinayaan sidii ay u duqeyn lahaayeen goobaha ay ciidamada Etoobiya ku sugan yihiin. Itoobiyana waxaa iyadana ay wadaa qorshayaal ay diyaaradda drones kaashanayso si ay uga hortagto nidaamka difaaca ee cirka ee Eritrea. Waxa ayna dhigatay goobihii oo dhan hub iyo agab laga yaabo in ay howlgal ku galaan guutooyinka sita baabuurta qafilan iyo taangiyada, si fursadaha ka soo baxa duqeynta xagga cirka ay Etoobiya uga faa'iidaysto. Hase ahaatee, khasaaraha labada dhinac soo gaara haddii uu dagaal bilowdo iyo cadaadiska caalamiga ah ayaa qasbaya in xabad joojin degdega la gaaro. Natiijadana waxay noqonaysaa in guul muuqata labada dhinac uuna gaari karaynin, xirfad ahaanna ay muuqato in Etoobiya iyo Eritrea xirfadaha isu kaashanayaan in cududa la istusoo keliya, laakiin aan wax horumaro weyn la gaarin. Haddii uu dagaalku noqdo mid dheer oo 3 ilaa 6 bilood qaata, Etoobiya dhaqaalaheeda waa weyn yahay marka Eritrea la barbar dhigo, shidaal iyo agab iyo wax walbay ka shaqeyn kartaa. Waxaa laga yaabaa dagaalka in Etoobiya wax alaali, Eritrea wax alaali waxay kayda leedahay inay si dhaqsaa uga baxdo, ciidanka cirka Itoobiyana inay horumar weyn gaaraan marka ay timaado duqeynta xagga cirka. Laakiin Asmara waxa ay ka baaqsanaysaa in magaalooyinkooda waaweyn la duqeeyo. Ayadana waxaa laga yaabaa inay isticmaasho xirfado ay uga hortegayso Etoobiya in ay guul gaarto. Taasna waxay keenaysaa in khasaare xoog lagu dhaco, xuduudkana uu wax yar isbedelo oo dhanka Etoobiya Eritrea wax yar loo dhaqaaqo, laakiin wax weyn aanan dhicin. Marka la fiiriyo dagaal la isku riiqo hadduu dhaco oo 6 bilood ilaa iyo sanada qaata, waxaa laga yaabaa Eritrea inay dagaalkeedu u bedesho ku dhufoo dhaqaaq. Hore ayay ugu soo caanamaashay ku dhufoo dhaqaaq oo waxay xorriyadda ku gaartay. Ciidanka Etoobiya waxaa laga yaabaa inay dhiiqa galaan, aada ugu nugloodaan waddanka gudihiisa, inuu dagaalo kale ka bilowdaan sida Oromada iyo Amxaarada oo kale mucaaridkooda inay kacaan, in dhiiqo weyn ay Etoobiya gasho, sababtoo ah hadda ka hor dagaalkii ay Tigreey gashay ay dhiiqa ku gashay, guul la taaban karo ma imaanayso. Bini aadam fara badan iyo qalab fara badan oo ku burburayaan. Cid dagaalkaas ku guuleysan karta ma jirto labada dhinac. Haddii la rabo guul aan la isku haysan inay timaado, waxay u badan tahay inay tahay mid khiyaali ah, sababtoo ah waxaa la tilmaamayaa baa laleeyahay dadka iyo dhaqaalaha Etoobiya ayaa ku horeysa. Laga yaabaa inay guul keento hadduu dagaalku dheeraado, laakiin in dagaal aad ku guuleysato kuma xirna oo keliya agab military inaa haysato. Eritrea awoodda u leedahay inay adkaysato iyo in ay si sahla uga soo kabato caqabadaha ku yimaada ayaa badan. Eritreana waxaa laga yaabaa inay soo rogto iyadoo ka faa'iideysanaysa dhulkooda siduu yahay iyo abaabulka ay aada uga abaabulan tahay ciidanka Etoobiya, khasaare xoog leh in ay keento. Khasaarahana inta badan oo ka dhaco dagaalku markuu ku dhufo dhaqaaq isu bedelo magaalooyinka waaweyn deegaanada ku dhow iyo deegaanada buuraleyda ah, waxayna keenaysaa xisaabaadkaasi in labada dhinacba Ay isku riiqdaan, cunaqabataynta caalamka kusoo rogo iyo dhibaatada bini aadamnimo markay koroto, Etoobiya ayaa waxaa laga yaabaa in ay ka faa'iideysato diblomaasi ahaan inay Eritrea go'doon tahay. Laakiin waxa dhacayaa waxay tahay, haddii ay dhacdo inay Eritrea dagaalka laga adkaado, Etoobiya waxaa ku dhib badnaanaysaa inay Eritrea maamusho, waxayna noqonaysaa inay si tartiib tartiib u dhiig baxdo. Haddii si kale loo dhigo, khasaaraha ayaa badanaya. Labada bulshana waxaad moodaa inay luminayaan agab fara badan, nolol fara badan, waxyaabo fara badan oo intii nabadda ah ay abuurayeen inuu si sahla ku burburayo. Waxayna keenaysaa in ay isku riiqdaan. Siyaasadda ugu fiican ee labada dhinac u roon waxa weeye in laga hortago dagaalka, aanan la saadaalin yaa guuleysan doona, ee la isku soo koobo oo keliya hadafka istiraatiijiyadeed ee ah Geeska Afrika in ay si nabada u wada noolaadaan. Haddii kheyraadka o dhan la fiiriyo, Etoobiya hadday ka adkaato xataa Eritrea, dhulkeeda inta qabsato kuma naaloon karto, wuxuu noqonayaa dagaal ma dhamaata.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Aynuu barnaamijka xiga insha Allah inta ka horeysa.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.